Shirkadda diyaaradaha iyo duulimaadka caalamiga ee Flystar ayaa si toosa uga bilowday duulimaadkeedii ugu horreeyey magaalada Ceerigaabo, waxayna si toosa ugu kala gooshi doontaa magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex, iyadoona bulshada ugu baaqday inay ka mid noqdaan macaamiisha shirkadaasi ee muddada yar ugu kala soconaya caasimadda Somaliland iyo gobolka Awowayaasha. Maamulaha shirkadda diyaaradaha ee Flystar Airline, Cumar Xuseen Cumar, iyo wakiilka shirkadaasi ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo degno madaarka weyn ee Ceerigaabo, iyadoo flightki ugu horreeyey aanu nahay. Waxaanan ugu tala galnay waxqabadkaa muuqda eed arkaysaan ee dawladda inaannu noqonno shirkaddii ugu horraysay ee ku dhiirata inay Ceerigaabo u furto dalka intiisa kale, oo markii hore waddo dheer loo dhisay, maantana madaarkeedii uu diyaar yahay. Marka kolley reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo, annagu shirkad ahaan waa annagaa idiin bilownay, dawladdiina airportka idiin dhistay. Raacistu adhiga maaha, waa idinka. Waxaa laydinka rabaa inaad buuxisaan si diyaaraduhu idinku soo hirtaan. Garoonka waan idinka mahad celinaynaa, si fiican baa looga shaqeeyey. Shirkaddii ka shaqaysay ee dhabbaha dhistay runtii si qiimale uga shaqaysay. Miyaanan dareemin injineerkii inaan u mahad celinna? Runtii waan jecel lahay. Ku dheeraan maayo hadalka. Sabti walba waan idiin imanaynaa haddii Alla yidhaa, waanan kordhinaynaa duulimaadyada. Xamaalka iyo cid walba meesha ka shaqo gelayaana waa shaqo abuuran Somaliland u abuurnay. Dhallinyarada badan ee aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag iyagana farxad bay u tahay, culimmadooday u tahay, odayaashooday u tahay.
In muddo dheer kadib ay diyaaraddii u horreysay Fly Star ay timaado magaalada Ceerigaabo, garoonkii oo ay dowladdu u hagaajisay, diyaaraddii oo timi. Waxaan filayaa farxad ka weyne ma jirto. Oo ah maamulaha Fly Star ee Somaliland, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo asxaabta kale iyo sidoo kale wasiirada iyo madaxda kale ee halkan ku sugan. Muhiimadda ugu weyn waxaynu u sheegaynaa shacabweynaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba iyo inta ku dhow dhow in diyaaraddu ay shaqadeedii bilaabi doonto Sabtideeda, oo ay markaasi si rasmiya u bilaabi doonto. Xaruntuna ay tahay Ilsar Media, isla xaruntaas ayay markaas imanayaan. Information ee intaa dheerna halkaas bay ka heli doonaan. Waxaan filayaa in ay camiri doonaan, in mataqaanaa ay ka faa'iidaysan doonaan oo kaga raysan doonaan waqti badan oo ay Hargeysa tegi dooneen.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.